Adigu adoo xabad aayad Qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxay ku celceliyeen fankii hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey.
Waxaan ugu horreysiin lahaa Farxiyo Kabayare, ka kaalay meesha waxaa ma yaalla, waan isu la aragnay.
Meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heysay, geeskaygay ku ciyaaraysay, Ilaah baa ku dhaartay.
Mashruuca hadduu jiro BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigu iyo waayuhu idin wacnaado ayaan idin leeyahay. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay Farxiyo Kabayare oo degniin iyo fariin culus u dirtay Maxamed BK oo dhowaan fanka ka baxay, kadib markii isagu uu soo diray fariin cad. Qaliiladan ayaa fanka isaga baxday kadib markii ay ka naxday geerida walaasheen Muniish. Gabdho caanka ah baraha bulshada oo isticmaala TikTok iyo weliba Instagram-ka ayaa joojiyey muuqaalo ay soo dhigi jireen, kadib markii iyaguna ay sheegeen in ay ka naxeen geeridii ku timid Muniish. Maxaa laga filayaa fanaaniinta kale iyo weliba dadka social media isticmaala? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Saxaaf Channel ayaad nagala socotaan, Saxaafna waa idinla socodsiinaya iyadoo dhammaystiran. U diyaar garoow. Sida aad ku maqlayseenba qaybaha hore ee barnaamijka, waxaa la sheegay in gabdho badan ay joojiyeen in ay soo dhigaan heeso bartooda social mediaha, haba ugu badnaadaan gabdhaha isticmaali jiray TikTok-ga. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay tirtireen muuqaallo ay soo dayn jireen oo ay ku soo qaadi jireen heese ay fanaaniin sameeyeen, iyagoo markaasi sameynayo reactionno ama dad kale waxa ay soo sameeyeen la sameynayo. Inta badan gabdhaha ugu caansan ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen, waxayna horay u tirtireenba muuqaaladii horay ugu jiray. Lama ogo in ay tahay midii ugu dambeysay ama markii ugu dambeysay oo ay muuqaalo caynkaas oo duwaan, laakiin waxa ay dadku qaarkii sheegayaan in tani oo kale ay horay u dhacday, gabdhahana ay badankood markii ay joojiyaan maalmo kadib ay dib ugu soo laabtaan, walow taasi aan la caddayn karin, qalbiga ibni aadamkuna Ilaahay keliya uu og yahay. Dhanka kale, Farxi ayaa waxa ay fariin adag iyo si adag ula hadashay Maxamed Siciid BK ama Maxamed Mubaarak, hadba dadku siday u yaqaaniin, oo dhowaan fanka isaga isaga baxay. Mar la wareysanayay fanaanka ayaa la weydiiyey isaga cidda uu fariin u dirayo, islamarkaana uu leeyahay fanka isaga soo taga, waxba ma yaalaane iska toobadkeena, ayaa waxa uu sheegay qofka ugu horeeyana ka dhigay Farxiyo. Fariin adag ayay u dirtay. Inta aan u gudagalin, balse waxaan ku bilaabayaa qeybaha dhexe ee barnaamijkeena. Qaaliladan ayaa waxa ay sheegtay inay fanka isaga baxday. Maxay tahay sababta ay uga baxday iyo weliba waxa dhabta ay ku kalifay ayaan idin hayaa. Bal markaan aan wada daawano iyadoo afkeeda ku qiranayso inay fanka isaga baxday. Walaashay Qaali, waxaan maqlay inaad fanka ka baxday, ma dhabbaa?
Maanta waxaa rabaa inaan idii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay. Xalay meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygay ku ciyaaraysay, Ilaah baa ku dhaartay.
Waxa ay sababta ay ugu baxdayna waxay tahay, sida iyada sheegayso, in gabadha Muniish, Allah u naxariistay, jannadii Firdows Allah geliy, dembigeedana Allah dhaafee, ay habeenkii isla wada joogeen, subaxdiina loo soo sheegay geeri. Mar haddii nafta aysan garanaynin meesha loo soo jiro, qof walba wuxuu ku qasban yahay in inta uu awoodo uu istaxadiro. Sababtaas ayaana ku kaliftay sida iyada ay caddaysay. Bal maxaa inoo raaca?
Anaa heesay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn, waan aamini waay. Waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doonaha ahaado, qofkii fiideogeygaan arka bataatan inuu fiideogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba, please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa, Inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga.
Sidaad daawanayseen, waxay dalbatay qof walba oo heesaheeda ugu jiro janalkiisa in laga saaro, oo codsina ay ka tahay maadaama ay caddeysay inay fanka ka baxday. Waxay sii raacinaysaa xitaa in dadka badankood ay mararka qaarkiis dhahaan fanku waan ka baxnay, ay kusoo laaba, islamarkaana ay kusoo laabtaan. Waxay Ilaahay ka bariday in uusan mar dambe kusoo celin, insha Allah. Waan rajeynayaa dadka daawan doono muuqaalka ay soo dhigtay walaasheen in ay iyaguna qaadan doonaan go-aankii ay qaadatay Qaaliladan oo kale, heesaheedna ay ka bixin doonaan. Dhanka kale, daawada, waxaa jirtay qiso maanta la wadwaday baraha bulshada oo ku saabsanayd in Maxamed BK ama Maxamed Mubaarak uu fariin u diray dad badan ama fanaaniin badan oo ay qeyb ka ahayd fanaanada aan ugu magac daray Gabar iyo Bar ee Farxiyo Fiska, aan iraadiya Farxiyo Kabayare. Fanaanada iyo kuwo kaleba waxa uu yiri isaga soo taga meesha, kasoo baxa, waxba ma yaalaane. Iyadiina jawaab culus ayay dirtay. Bal marka hore aan wada eegno xilliga uu BK yiri Farxiyo Fiska iyo dadka kale isaga soo hayaama meesha.
Badan baan odhan lahaa. Horta qofka xaggaa babababab, qofka xaggaa ka shidan baa xaggana ka shidnaya. Gabdho badan baan odhan lahaa iyo rag badanba. Waxaan ugu horeysin lahaa Farxiyo Kaba Yare, waxaan ugu horeysin lahaa Naste Xayndho, Laki Xaaji Wacays, Ii soo qabo Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Wacays.
Ragga waxaan ugu horeysin lahaa Xasan Dhuxulaab Saalax, Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furinle. Iisoo de horta intaa horta waan xasuusanay.
Dhammaantood.
Intaa waxaan odhan lahaa dhammaantood, bal saa u soo kala horeysaan ka kaalay meesha, waxa mayaalla waan isu la aragnay. Intaan magacaabayna, bilaa caleyk, idinku ugu soo.
Waayahay, sidaad wada daawateen, fariintan ayay ahayd fariinta uu BK u diray walaasheen Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare maanta iyaduna furka ayay tuuratay. Waxay ka hadashay qodobo fara badan oo uu qeyb ka ahaa in meesha uu ka jiro mashruuc, islamarkaana fanaaniinta horey fanaaniinta u ahaayeen laakiin hadda ka baxeen oo ka toobad keenay, sida ay sheegeen, sida Axmed Khayr, Axmed Biif la oran jiray, iyo Maxamed Mubaarak oo la oran jiray xilligii hore ee Maxamed BK, in ay mashruuc soo qaateen oo mashruucaasi uu ahaa fanka iyo suugaanta in lagu cirib tiro. Islamarkaana haddiiba waxay tiri meesha ay lacag taalo oo toobadkeen iyo lacag ay isla jirto, war maxaa si hoose noogu sheegi weysid Maxamed Mubaarago oo aad noo dhiibi weysid? Meesha waxbaa yaalee, meeshan waxba kuma haysiine, isaga soo tagay. Sidoo kale waxay ka hadashay in fanka dadka ku faa'iiday uu isagu ka qayb ahaa Maxamed Mubaarak, Maxamed BK. Guri baad ka dhisatay ayay leedahay, annagu laakiin waxba kama dhisan. Bal markan waxaan jecelahay in aan wada daawano muuqaalkii ay soo dhigtay Snapchatkeeda Farxiya Kabayare, iyadoo aanay doonayn anigu caawa in waqtiga aan idinku dheereeyo, bal aan idinku duwo muuqaalkan. Waa mahadsantihin.
Salaam, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka arrintu waxay tahay inuu jiro mashruuc, waxaa naloo sheegay mashruuc inuu jiro ah sidii lagu ciribtiri lahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Mashruucaas waa mashruuc lacageed, lacaga lagu soo qaatay. Wadaaddo niman Soomaaliya oo wadaaddo aha ka shaqeeyaa la yiri, niman wadaaddo oo Soomaaliya ka shaqeeyaa la yiri. Fanaaniintana qofka uga horreeya oo loo soo adeegsado oo dhinacaas laga soo maro, dhinacooda laga soo maro oo mashruuca wax ka og, sida laygugu sheego waay. Anigu been inaan dhodhooba ma jecli.
Qofka ugu horreeyay ee mashruuca madaxda ka ah oo wadaadada ku sii xiran inuu yahay abtigay Axmed Biif aa la ii sheegay, adigana lagugu tuujiyey oo sidaa lagugu qaaday. Waxaa weliba laygugu daray fanaankii inta mashruuca loo sheego uu ka gadmo, waxaa lagu xujaynayaa inuu fanaaniin kale soo tashkiiliyo. Marka muhiimaddu waxay tahay, marka aan ka hadlayno mashruucan, maadaama uu yahay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed in lagu ciribtiro oo lacag lagu soo qaatay, waxaan rabaa inaan marka aan Axmed, marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samaynon, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay, aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii lagu siinaayo oo sadaqo ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd. Horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka walaalkayow, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa, waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, waadha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK, mashruuca inuu jiro waxaa anugu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay, calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanana aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fankii hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha. Annagoo kula ogaad noo sheegi laheyd lacagaa jirto soo yaaca leena dhihi laheyd, markaas lagulama yaabeen moogta. Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummaddaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aad dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka oo xataa muusiga layska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, layska daayo, dadka laysu keeno, dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kama dhigi kartaba walaalow. Marka adoo BK o guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi, adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye. Salaad Cali Jeer wuxuu dhihi jiray lacag waa qaadasho, codkuna waa anige. Yaaya, lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Markaas hadduu mashruucu jiro, mashruucaas waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid, laakiin qishka si babliga u sheeg, ummaddana u sheeg. Ya towbadkeen wida baaso, cidda diidaysa adigu inay jirto uma malaynayaba. Fanaaniinta Soomaaliyada oo dhan waa wada qaxanqax, horay ka qaadayan, horay ka dafayan, horay just like that.
Waa tahay, sidaad wada daawateenba, Farxiyo Kabayare hadalladeeda waxaa ku jiray ama ay ku caddeynaysay in meesha ay dhaqaale yaalaan. Anigu kuma dambaawaya, Ilaahay baa naga og. Waxaa arrinkaasi sheegtay gabar iyo bar qof aan anigu ugu magac daray markaan arkay kartida ay leedahay. Waxaa jirtay in Axmed Khayr uu markii hore ku jiray, haddana uu Maxamed Mubaarak uu galay. Labadubana howlaha ay wadaan ah in ay dadku bogaadiyaan oo ay ku booriyaan, u sheegaan xumaanta ay ku jiraan si ay uga soo baxaan. Laakiin arrinka haatan soo baxday ayaa wuxuu yahay in meeshaasi dhaqaalo lagu helo. Marka sidaan sheegay, waa Ilaahay baa naga og. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo koobayaa. Inta muuqaalkan uu soconayo waxaad daawateen Farxiyo Kaba Yare oo fariin adag u dirtay BK iyo BK oo isaguna ama Maxamed Mubaarak oo isaguna ka dalbaday Kaba Yare inay fanka isaga soo baxdo. Qaliiladan oo fanka isaga baxday gabi ahaan iyo sababaha ku kalifay, iyo weliba gabdho social media caanka ahaa oo muuqaaladii hore ay u duubi jireen tirtireen, islamarkaana laga yaaba in aysan muuqaalo kale oo heesaha aanay mar daba duubin. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf Channel oo idin leh.
Samasame iyo salaama, idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.